Qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa, maadaama hadda ayaga loo soo dhigtay oo ayaga dhexdooda aysa soo fashilahayaan, ay bilaabeen qaarkood in badan oo ka mid ah oo ololaha Donald Trump lasoo galay, sidoo kale usoo campaign gareeyey ama usoo ololeeyey doorashadiisii in lasoo doorto markiisii labaad, ayada oo weliba aanan macquulgal ahayn, maadaama Donald Trump ay kasoo horjeedsadeen si xoogan, weliba ay uga soo horjeedsadeen, ayaa kuwii Donald Trump u agdhadhowaa oo Fox News ay ka midka yihiin, sida Candace Owens iyo weliba Megyn Kelly haweeneyda lagu magacaabo, ay horey u sheegtay podcastigeeda, ayada oo Donald Trump si xun uga caraatamaysa maadaama uu been abuur ku sameeyey, sidoo kale uu dhabarka u jeediyey xilligii ay ugu baahida badnaayeen, ayaga oo soo dhisay, micnaha wax shaqo ah ama micnaha wax abaalgud ahna uu siinin, keliya uu micnaha isheegay dhisay oo uu awoodda siiyey dadkii bilyaneerada ahaa ee asaga soo dhisay, Elon Musk iyo Jeff Bezos iyo ninkan Facebook iska leh ee lagu magacaabo Mark Zuckerberg. Qolooyinkaas bilyaneerada ah Donald Trump la heshiiyey, heshiis kula golay in micnaha ay sheegay free tax uu ka dhigo waxyaabahooda ay sameynahayaan, businessyadooda, ganacsiyadooda Maraykanka, waxaasi oo dhan uu kala hadlay, maadaama uu micnaha sidoo kale ku guuldareysta ama uu dhabarka u jeediyey dadkii ugu muhiimsanaa ee asaga soo dhisay. Keliya uu fiiriyey kuwa soo fund gareeya, lacagaha ku bixiyey, balse uusan fiirin dhanka miidiyaha. Hadda miidiyaha keliya ee u harayna ay yihiin qolooyinkan Fox News, ayaa waxay Fox News hadda bilaabeen in ay soo faagfaagaan been abuur laga been abuuranahayo xildhibaaneed Ilhaan Cumar, ayada oo sida ay sheegahayaan Ilhaan Cumar maadaama ay update gareysay bilihii lasoo dhaafay ama sheegay sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay, hadda shalay ilaa iyo the last 24 hours ay soo daabacday correction ay ku sameysay, maadaama lacagaha ay qolooyinkan ku been abuurteen inay haysato ay tahay multimillionaire ilaa iyo 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah ay soo sheegeen inay haystaan statistics, maadaama dib loogu noqday. Sidoo kale Ilhaan Cumar ay lawyer qabsatay, lawyerkeedana uu sheegay in ay macnaha lacagahaasi been abuur ahaayeen oo lacagaha Ilhaan Cumar ay haysato ay u dhexeeyaan ilaa 18,000 oo dollar iyo 95,000 oo dollar, oo xitaa $1,000 aysan dhannayn, iyo xitaa isheegay $100,000 aysan dhannayn lacagaha Ilhaan Cumar ay haysato markii laisku geeyo ayada iyo weliba sheegay ninkeeda, ninka lagu magacaabo Tim Mynett, oo asaga sida ay sheegeen uu ka ganacsado biirka ama beero uu ku leeyahay gobolada Nebraska, California iyo weliba meelo badan uu ku leeyahay, inay sheegeen xaggaasi uu dhaqaalaha sidoo kale kasoo galay. Ilhaan Cumar sidoo kale waxay ku eedeynahayaan qolooyinkan Fox News ee cunsuriyiinta ah ee hadda ah midiyaha keliya ee Donald Trump uu haray in ay difaacaan oo micnaha ishaga ay been abuur sameeyaan si galaangolkoodii uu weli usii jiro. Hadda maadaama ay ogaadeen sidoo kale doorashadii midtermka ay soo dhowdahay, Ilhaan Cumar iyo weliba qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah ay ka guuleysanahayaan, aqlabiyadda Congresska lagala wareegaya, ayaa waxay bilaabeen inay been abuur sameeyaan ee macnaha dadka shacabka ku mashquulinayaan, doorashadana ooga mashquulinaya, maadaama ololihii lagu jiro. Sidoo kale si ay macnaha isheegay publica u tusaan ama ay ooga been abuurtaan Ilhaan Cumar inay qaadatay lacagihii isheegay loo yaqaanay health careka iyo weliba lacagihii isheegay loo yaqaanay sidoo kale Feeding Our Future, si dadban inay ayada u uruursatay oo lacagaha meeshaasi ay kasoo galeen, ayay sidoo kale Fox News faafinaysaa qaab websiteyo iyo weliba miidiyaha ay u qaybiyeen saacadihii lasoo dhaafay si xoogan. Weliba Ilhaan Cumar ayaa beenisay in ay 30 milyan haysato assetskeeda ama lacagaha ay haysato inay intaasi dhan yihiin ayay beenisay, iyada oo lawyerkeeda uu si cad u caddeeyey lacagaha ay ayada iyo ninkeeda haystaan ay u dhexeeyaan lacago $18,000 iyo ilaa iyo $95,000, xataa $100,000 ee dhaneen, sidaa horey usoo sheegnay. Marka qolooyinkan waxay macnaha isheegay campaign ka dhiganahayaan, maadaama hadda naflacaari ay yihiin, midiyihii oo dhan uu ku kacay, laga soo wada horjeedsaday, meesha ay isleeyihiin way jilicsan tahay ka qabta ayay isku dayhayaan inay ka qabtaa, ayaga oo aanan waxba ka qaban karin, doorashooyinkii aysan waxba ka dhineen, waqtigii uu ku dhammaaday. Sidoo kale programkii Soomaalida ay ka canceleen ee TPS program laga macnaha ay sheegay cancelay oo maxkamadda ay is hortaagtay, buuq badan lagu furay. Sidan ayay wax u wadaan, ayada oo weliba saacadihii lasoo dhaafay aad ay u dardargelinahayaan in investigation Ilhaan Cumar lagu sameeyo ay rabaan, ayada oo sidoo kale hadallada Ilhaan ay sheegtay, weliba ayada iyo lawyerkeeda ay soo bandhigeen iyo lacagahan ay ku tilmaamahayaan inaysan macquulgalayn qof milyaneer ahaa in uu micnaha multi millionaire 30,000, 30 milyan oo doolarka Maraykanka haystay.
Bilooyin ka hor si uu iskugu bedeli karo lacagtan ay u yaraan karto. Lacagahan ayaa sidoo kale la sheegay inay yihiin typing error ama lacago micnaha qaab technical ah u qormay ama u khaldamay inay yihiin oo aysan ahayn lacagaha diiwaangashan ee saxda ah, ayaa sidoo kale lagu sheegay articlekan Ilhaan Cumar laga qoray oo ayada iyo weliba sheegay ninkeeda ay kusoo gudbiyeen statisticada iyo sida ay wax u jiraan oo dhabta ah, balse aysan jirin waxa la dhaho 30 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo Ilhaan Cumar ay lunsatay. Qolooyinkan ayaa sidan warkooda u dhigay, ayaga oo weliba kuwoodii ugu cunsurisanaa ee miidiyaha Donald Trump uga lobby gareynahayay, wax kasta oo uu khaldana saxayay, sidoo kale aadka ugu ololeeyo in ay dadka madowga ay weliba dadka qaxootiga ah beegsadaan. Ilhaan Cumarna sidoo kale ay u tahayba qofka focuska ay saaraan, oo xitaa Fox News markii Ilhaan Cumar ay kasoo hadlaan muuqaalkaas isagoo hal saac xataa oolin ayay ilaa iyo malaayiin qof daawadaan, waana TV-ga keliya ee cunsuriyiinta hadda usoo haray, maadaama qolooyinkii difaaci jiray oo dhan hadda ay si toosa uga soo wada horjeedsadeen.
So I have a question for you. Have you ever accidentally thought that you were a multimillionaire? Well, Ilhan Omar says she is not a multimillionaire. And look at this headline from the Wall Street Journal. She thought she was, though. Omar was standing down. Look at this headline. Ilhan Omar says she isn't a multimillionaire, blames accounting error. Okay, so an accounting error led her to believe she was very wealthy. Well, Omar was staring down a potential investigation after disclosing that she and her husband's assets were valued between $6 million and $30 million on a financial disclosure form. Now, listen to this. That was an astronomical increase in wealth from her last disclosure, but she has since amended her filing, now saying that her assets are valued between $18,004 to 95,000. So 6 to 30 million to under 100,000. How in the world does that happen? Well, according to the Wall Street Journal, quote, aides said that Omar looked at the form before it was filed in 2025, but that the error did not jump off the page for her because she isn't involved with her husband's businesses. Okay, wow.
Ayaga oo waxaanay faafinahayo, maadaama arrintan la ogaaday inay error ahayd ama khalad micnaha technicala uu ahaa, lacagahaasi ee 30,000 oo 30 milyan oo doolarka Maraykanka aysan u ahayn oo typing error ay dhaceen. Sidoo kale lawyerkeeda uu caddeeyey oo uu xaqiijiyey inay arrimahani aysan waxba ka jirin, lacagahan lagu soo sheegay in ay ayaga alifeen qolooyinkan cunsuriyiinta ah, oo micnaha aysan horay Ilhaan Cumar u cadaysan in ay 30 milyan oo doolar haysato, ama lawyerkeeda xitaa uusan cadaynin, ama xitaa dadka u dhadhow ama accountiyada ayada iyo weliba ninkeeda Tim Mynett micnaha lagu magacaabo ee sidoo kale ganacsadaha isaga laftirkiisa, inaysan lacagahani aysan ciddii ay kasoo ogaadeen aysan xaqiijinin, oo statistiga iyo baaritaanka 30-kan milyan calculationkiisa meesha ay ka keeneen ilaa iyo hadda la garan layahay qolooyinkan cunsuriyiinta ayaa. Taas waxaa usii dheer inay u isticmaalahayaan ololo campaign oo ay rabaan inay lugaha ku qabtaan Ilhaan Cumar. Keliya ma ahee, xubnaha Dimuqraadiyiinta oo dhan. Sidaa ogeen, isbuucii maalmo lasoo dhaafay ama saacado lasoo dhaafay waxaa xilka iska casilay ninka lagu magacaabo Eric Swalwell oo kasoo gelahaya gobolka California ee degmada 14aad laga soo doorto, sidoo kale horey u shaaciyay inuu u tartami doono governorka gobolka California, ayada oo weliba saameyn xoogan iyo weliba galaangal uu ku lahaa siyaasadda Maraykanka, ayaa la curyaamiyey. Eric Swalwell oo ahaa Dimuqraadi waxaa lagu curyaamiyeyna waxaa weye waxaa la abaabulay haween ee macnaha ay sheegay dhaho uu noo galmooday, wuuna xoogay iyo waxyaaba noocaas ah, kiiskaasina wuu u meelmaray. Marka kiisas noocaas ah ayay daabacahayeen qolooyinka Republikaanka ah ee cunsuriyiinta ah, lacagaha Ilhaan Cumar iyo ka beensheegidda iyo xitaa inay aamini waayaan lawyerkii ayada lawyerka u ahaa, statisticii iyo waxyaabihii lasoo bandhigay ayaa ah sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn oo hadda ay rabaan inay ku ololeeyaan oo ay rabaan inay kuraasta ku seejiyaan xubnaha Dimuqraadiyiinta, balse ma seejin karaan, oo sababta tahay keliya waxay isleeyihiin micnaha ay sheegay saameyntiina ha muuqato, maadaama doorashadii ay soo dhowdahay, la campaign gareeya, waxyaabahan kusoo eedeeya, lugaha ku dhaga, si kasta oo micnaha dee nafla caari nin daad qaada. Soomaali waxay tiraahdaa "Nin daad qaaday xumbo cuskay." Marka sidii weeye, ayaga oo aanan waxba ka qaban karin ayay haddana isku dayahayaan in ay xagxagtaan xubnaha Dimuqraadiyiinta ee aadka u firfircoon, ayada oo dhinacii kale sidoo kale ay micnaha badweynta ka kacsan tahay, isla ayagii ay iscunahayaan iyo weliba qolooyinkii ayaga horey uga tirsanaan jiray ay soo fatashahayaan ceebahoodii.
Arrintan iyo weliba eedeyntan ayaa noqonayso iskudaygii ugu dambeeyey, maadaama iskudayadii kale oo dhan ay micnaha ku guuldareysteen, weliba ooladan lahaayeen Soomaalida saameynta ay ku leedahay gobolkan Minnesota iyo weliba Ilhaan Cumar iyo weliba xubnaha Soomaalida oo soo badanahay inay isku soo sharaxaan marba marka ka dambeyso gobolada kala duwan iyo weliba stateyada Maraykanka iyo degmooyinka kala duwan, heer federaal iyo weliba heer state, micnaha aada usoo badanahayaan. Sidoo kale inay aada usoo badanahayaan dadka ganacsatada ah in micnaha sheegay sidoo kale soo push gareeyaan Soomaalida ay u tartamayso xilalka Maraykanka ee aadka muhiimka u ah, ayaga oo arrintani sidoo kale u isticmaalahayo in ay suppress gareeyaan ama ay baabi'iyaan hamiga qolooyinkan Dimuqraadiyiinta, ayagoo sidoo kale aada ula yaaban Soomaalida waxa ay ku jeclaatay xisbiga Dimuqraadiyiinta ah, iyada oo aan ognahay waxa Soomaalida ay sidoo kale ay ku jeclaatay xisbigan inay tahay in xisbigani uu danaha Soomaalida sidoo kale uu ka shaqeeyo xisbiga Dimuqraadiga ah, qolooyinkan ay yihiin cunsuriyiin dadka madowga ah nacab, Soomaalida nacab. Xitaa Obama oo madaxweyne wadankan kasoo noqday ilaa iyo hadda ay cunsuriyeeyaan isaga iyo weliba xaaskiisa. Donald Trump sidaan ogeyn ma isbuucyo lasoo dhaafay in uu kasoo sameeyey daanyeero uu ka dhigay asaga iyo weliba xaaskiisa Michelle Obama oo taan ogeyn ay ka dhacday. Sidoo kale Donald Trump in uu ka masayray libraryga uu Chicago ka dhisay Obama, oo asagana library kale kaga dhawaaqay Miami, aan ogeyn inuu soo bandhigay naqshadiisa oo AI ah. Sidoo kale markii madaxtinimada uu faarujiyo oo micnaha isheega dibad joog uu noqdo, sida hadda Obama uu dibad joog u yahay. Marka waxyaabahaasi oo dhan oo qolooyinkan cusuriyiinta ay quuri la-yihiin oo quuriwaaga ah ayaa jiro. Aqoonta Soomaalida ay marba marka ka dambeysa sii kordhayso. Sidoo kale in kollejyada gobolka Minnesota guud ahaan dadka ka qalinjabiyo ay yihiin dad Black American ah ama sidoo kale Soomaali u badan in ay yihiin, weliba degmooyinka iyo weliba gudaha stateka iyo weliba sidoo kale gaar ahaan magaalada Minneapolis, St Paul, St Cloud, qaybo badan oo kamid ah gobolka iyo weliba gobolka Ohio iyo Washington iyo meelaha Soomaalida ay ku badan tahay goboladaasi. Marka waxyaabahaasi oo dhan ayaa jiro oo Soomaalida iyo weliba dadka soo galootiga ah iyo sidoo kale xisbiga Dimuqraadiga, maadaama hadda la xaqiijiyey inay ayaga aqlabiyadda wataan ilaa iyo hadda, ayagoo weliba ololihii doorashada uusan bilaaban hadda ee lasii ogyahay cidda micnaha aqalka Koongareeska iyo weliba Senateka, labada aqalba aqlabiyadiisa sidoo kale ku guuleysan doonta, iyo isa soo taritaanka weliba campaignka xoogan, iyada oo aanin weliba wax qarash ah hadda lagu qarash garaynayn oo dadkii ay fahmeen micnaha sida ay wax u jiraan. Taageerayaashii Donald Trump ay marba marka ka dambeyso sii mucaaradayaan oo ay kasii darayaan. Haddii uu muuqaalku soo gaaro, wix fikirkaada nala wadaag, muuqaalka like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biiri channelka, waa channelkaagii oo naga mid noqo si aad ula socoto arrimahani si dhow, diblomaasiyadda iyo weliba gudaha Maraykanka. Waana mahadsantihiin.